Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan, waan idin salaamay. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barakeeyo. Maantana waxaan kula wadaagaa duco gaaban oo aad u cajiiba oo lagu ducaysto marka habeenkii saddex loo qaybsho, qaybta ugu dambaysa Allah subxaana wa tacaala lagu baryaa haddii culays iyo kurbo iyo murugo aad dareemaysid. Waxaa ku ducaysanaysaa: Allahuma farij hama almahmuumiina wanafis karba almakruumiin waqdi ويسر أمور المسلمين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكرومين واقض دين عن المدينين ويسر أمور المسلمين. ومعناه هاي: اللهم فرج هم المهمومين، إله kuwa kurbada, murugada, dhibaatadu haysato ilaahu ka dulqaad oo faraj uga fur. Wa nafsir karba almakruumiin, kuwa dhibaatada dareemaya, kurbada iyo culaysku haysta ilaahu ka qaad. Waqdi dayna cani almadiiniin, kuwa deynku cusley oo iska saari waay ilaah culayska deynka dulqaad oo ka saar. Wayasir umuura almuslimiin, ilaahu arrimaha muslimiintana ilaahu fududay oo saqir. Haddaad u ducayso si guud, duca caam ah aa u ducayso muslimiinta, qof kastoo kurbaysan, qof kastoo murugayso, adigana waxaa kuu ducaynaya malag oo ku dhahaya: ilaahu asigan intaasoo kale sii. Murug haddaa haysa ilaahu ka qaad, dhibaata hadduu dareema ilaahu ka qaad, dayn haddii lagu leeya ilaahu ka saar, ilaahu arrimihiis u saqir. Marka haddaa muslimiinta u ducaysa, adigana malaga kuu ducaynaya, qaasa kuu ducaynaya, malaa'igtana ducadooda la aqbalaa. Sheergare walaalada kalena gaarsiidoona la gariyo tukana gambalka. Asalaamu calaykum.